Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aankiisa ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dadow, arladaasaan iniga abuurnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciiddaa aad kor socotaan ayaan iniga abuurnay. Minhaa khalaqnaakum, ciiddaasaan dadow iniga abuurnay. Wa fiihaa nuciidukum, ciiddaana waan inigu celinaynaa. Diida amaa doona, ciiddaasaad ku noqon oo lagugu aasi. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, taasaan haddana iniga soo saaranaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Nebi Aadamow, arlada isku qaadqaad weligaaba. Ina Nebi Aadama, weligaaba kibir, arladaa aad kor socotid baad ku noqon.
Haddii iilka lay dhigo afar xararyo jaqafyana laygu soo albaabo, ciidda laygu aaso, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alaabadana qaataan. Ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alaabadana qaataan, ogaalkiina la soo naqo, indhahana la ii furo, waaba gurigii aakhiro, irid laga baxana male, iimaanka maahina aqoon horena umali. Allow mahaan iska aallo iyo itaal xumidayda iyo ixtaajnimadayda, adigu way aragtaahe, isimkaaga raxiima Ilaahayow iigu ixsaan fal, aahdaanayga ilaali.